Waxay ahayd dharaar Sabti ah, bishuna Agost ay ku beegneed 1, 1998-dii, markii dhidibada loo aasay dowlad goboleedka Puntland.
1998-dii waxaan ka mid ahaa ergadii wax ka aasaastay Puntland, 480-kii member oo aasaasayaasha baan ka mid ahaa.
Haddaba sanad walba sidan oo kale ayay shacabka ka soo jeeda gobollada Puntland ay ugu dabaaldegaan maalintaasi.
Roolka ay Soomaaliya ka qaateen iyo sida ay Soomaalinimadu ugu weyntahay Puntland kama sheekaynayna caawa.
Waxaa goobtan ka hadlay aqoon-yahano, odayaal iyo waxgarad, iyagoo sheegay horumarka ay gaadhay Puntland muddadii ay jirtay.
Waxaan halkan caawa awalan hambalyo uga dirayaa shacabka Puntland iyo madaxweynaheeda Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Si Puntland wax loogu qabto, kuwa kalena wax loogu qabto, intana aan ku midowno. Dad walaalaan nahay, meel aan ku maarmayno, meel aan ku kala maarmayno ma laha.
Waxaan u rajaynayaa Puntland inay horey u socoto, horey u marto, wax fiican qabsadaan.
Xilliyadan oo kale sanadkii marka la isugu imaanayo kulan noocan oo kale ah, la sheego waxqabadka iyo contributionka ay gacanta ay ka geysatay Puntland.
Xiriirka ka dhexeeya dhallinyarada joogta Australia iyo dhallinyarada joogta Puntland in la kordhiyo.
Puntlandna wax badan oo naf iyo maal ah iyo waqtiga bay gelisay sidii Soomaaliya ay u soo noqon lahayd oo ay dowladdeedii uga hanan lahayd.
Qofkii Puntland joogi jiray baa joogi jiray. Puntland markii la asaasayey iyo maanta faraq weyn baa u dhexeeya.
Sanad guuradan 18aad ee maanta loogu dabaaldegaya magaalada Melbourne sidoo kale waxaa kala soo qayb gashay jaaliyadda Puntland fanaanadda caanka ah ee Laki Xaaji Wacays oo runtii safar dheer uga timid.
Baafo, inaan ku arko aad baan ugu faraxsanahay. Maxaan ku idhaahdaa dee inaan ka qayb galo sanad guurada 18aad ee Puntland baan 24 saac wakhtigaa aad aragtay oo lugaha ii soo barareen aan u soo socday in aan shacabkayga Soomaaliyadoo dhan inaan arko, raaligeliyo. Habeenka wiigga dambena hadduu Alla idmo aan rabo ladies night inaan qabto, habeenka gabdhaha bis. Waxaanan leeyahay dee Puntland sanad guuro wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kheyr, bashbashi, barwaaqo Allaha idinku gaarsiiyo. Dee Baafa, adna waa ku salaamaya dhammaan reer Universal oo dhanne TV-ga London kole waa isnaqaanaaye, hadda isma baranayne. Abuukar Mahdi gaaran ku salaamaya.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inaanu nabad ku gaarno, barwaaqada aanu ku jirno iyo nabadgelyada aanu haysano Puntland haysatana Ilaahay inuu noo siyaadiyo.
Halgankii dhisme qaran ee Soomaaliya, Puntland waxay ka ahayd door weyn oo shariifa ku lahayd.
Waxaan keliya rabaa inaan kaga taabto hal mar inaanay Puntland u samaysnayn Puntland keliya, waxay u samaysan tahay Soomaali oo dhan markii laga fikerayo.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Puntland sanad guuradii 18aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Puntland, oo ahaa run ahaantii talo wax ka beddeshay xaaladda Soomaaliya.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa reer Puntland, sanad guurada wanaagsan oo ka dhacday dalkan Australia maantay.
Waxaan ka salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurida.
Waa sanad guuradii 18aad markii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland sannaddii 1998-dii. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.